Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta GS Media. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada wararka ugu doorka roon ee maanta aynu isdul taagayno waxaa ka mid a beeshii Jareer Weyn oo madaxa furatay kadib markii la dilay taliye ka mida ciidanka qaranka Soomaaliyeed, halkaasoo ay ka dhiidhiyeen taliyahaasoo kasoo jeeday beesha Jareer Weyn. Maanta waa kala xidhan adduunyadii. Waayahay, madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya ee imanayay shacabka gobolka Laascaanood u imanayay ee rajada ay ka sugayeen ma yimi mise ma iman? Ma iman. Maantoo Khamiisana ugu dambeysay warbeeneedka lagu sii daynayay baraha bulshada iyo iskudayga ay Somaliland kusoo faragelinayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo goor dhoweyd gurigii capitalka isku soo sawiray. Waayahay, qodobka kale ee xasaasiga ee Cabdiraxmaan Maxamed Cigaal waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan wuxuu ugu duuli doonaa socdaal wadanka Maraykanka, halkaasoo casuumaad iyo arrimo diblomaasiyadeed uu tegayo, tallaabooyin hor leh oo ka muuqda horumarka Somaliland. Sidoo kale waxaa jira wiil Laascaanood dhexdeeda lagu garaacay oo askari ahaa reer Puntland, kuna jiray ciidankii usoo gurmaday dagaalada Laascaanood ka dhacay. Waxaa kaloo jira wiil goor dhoweyd isna lagu dhuftay xabad isgoyska lambara 4 Muqdisho dhexdeeda, wiilkaasoo isna Majeerteen ahaa. Wasiirka arrimaha dibadda Puntland oo af labadii dhawaaqay. Qodobada iyo qodobo kaleba waynu isdul taagi doonaa. Share garee barnaamijka, subscribe saar YouTube haddaanad hore ila joogin. Waxaan idinsku ognahay in aa arrimaha xasaasiga halkan ka heli doontaan, balse laakiin aynu ku horeyna ee madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya oo dhowaanahanba baraha bulshada haystay inuu imanayo Laascaanood, muxuu ku dambeeyey warkiisi? Waxaa jira dad fara badan oo idiin sheegay runta, horeba idinku sheegay ma iman karo. Sababaha uu iman waayey marka aynu halkaa iyada kor uga baxno, waxaa jirtay dad shacaba oo uu haddadaa isku diray, iskabadaa soo socodkiisa iyo imaatinkiisa, haddadaa dad shacab ahoo fara badan oo isku diray. Waxaana kale oo jirta in wafdi la yidhi waa gogol xaadh oo aanay ku jirin siyaasiyiin magac ku leh Soomaalida dhexdeeda ayaa airportka Laascaanood shalay toola yimi. Waftidaa haddii aan idiin tilmaamo, waxay ahaan raad baabiin, raad baabiin rajadii shacabka iyo dadkii u faydnaa lagu qancinayo wuu imanaya. Waayahay, socdaalka madaxweyne ku-xigeenka waxaa u dambeysay maantoo Khamiisa bisha 7doodu imanayaabaa la yidhi. Markii hore maanta ay bishu 19 ahayd oo Khamiis ahaydna waa imanayaabaa la yidhi. Halkaa waxaa kusoo gebagaboobay Xamse Cabdi Barre inaanu iman karin Laascaanood. Haddaba kadib Laascaanood maxaa dhacay? Waxaa si toosa u coloobay beeshii Majeerteen iyo Dhulbahante. Dhulbahante wuxuu isku diray beeshii Majeerteen. Beeshii Majeerteen haddaba wasiirkii arrimaha dibadda ee Puntland Maxamuud Xasan Idriis ayaa magaciisa la yidhaahaa, af labadiibu dhawaaqay. 13 baarlamaan oo ku matalayay Siciid Harti Puntland iyo wuxuu isugu yeedhay xubno kale oo wasiiro oo ay ku leeyihiin wadanka Puntland, dowlad goboleedka Puntland, iyo madaxweyne ku-xigeenka talo laysugu yimi. Kadib waxaa laysku ogaaday maanta wixii laga iibiyey Puntland ee lagula heshiiyey dastuurka lagu qoray inay yihiin xubnaha maanta ka tirsan dowlad goboleedka Puntland oo hee u taagan magaca Dhulbahante. Waxaa iga iibisana buu yidhi magaca Dhulbahantuu ahaa, maantana waad ogtihiin. Waayahay, halkaa markaan kaga imaado, waxaa jira rag ku dhintay, rag ku dhaawacmay, marka laga yimaado hantiya maalka burburay. Abaalkii Dhulbahantana maanta halkaasuu Majeerteen mariyey. Inanka Cumar Maxamuud ama Ciise Maxamuuda maanta Hargeysa ku xidhan muxuu u xidhan yahay? Kii dhintay muxuu u dhintay? Kuwa noolna waa u taagnaayeen, iyaga oo marka horeba faragelin siyaasadeed iyo munaafaqnimo ku yimi. Haddana waxa weeye qabaa'il ayay dee kusoo raaceen, reer reer. Waad garanaysaa inamada Siwaaqroona mirmirka loo qabtay maanta Hargeysa ku xidhan waxay u xidhan yihiin Somaliland, Puntlandna waa ka xidhan yihiin. Kuwii ay u hiilinayeenna maanta waa talaas Caanood dhexdeeda waxna ku xidhan yihiin, waxna lagu garaacay. Taasi iyadu waa qodobkaa. Waxaase laakiin jawaabteeda la sugaya bal arrinka maanta ay isku qoomamaynayaan Majeerteen beesha loo yaqaanaa.
Haddaynu hore uga soconno, waxaa jira arrimo fara badan oo kale oo xasaasiya oo maanta Laascaanood iyo Garoowe dhexdeeda ka taagan, halkaasoo beeshii Dhulbahantee ay isku direen kuwii garabkooda taagnaa. Waxaana la arki doonaa iyaga oo xagga Somaliland soo yaacay. Sababtu tahay marna anay sii horkacayaan, marna Puntland bay soo horkacayaan. Jaaniskii maalintii hore ay ku raadinayeen Puntland in gobolkaasoo lagu soo noqdo way heleen, balse laakiin maanta farahay taladu ka baxdo. Dowladda Somaliland marka loo eegana, iyadoo arrimo diblomaasiyadeed ayay wax ku doonaysaa. Sababtu tahay Dhulbahante siyaasiyiintiisa inta ugu saameynta badan leh rag bay ahaayeen xukuumaddii hore iyo maamulkii hore ka xanaaqay, balse may ahayn rag yidhi aynu Puntland ku darsanaya aynu Soomaaliya hoos tagno midnaba. Waxaana jirta maanta arrimaha isku walaaqan ee gobolka Sool kama hadlaan. Nin saameyn kula Dhulbahantoo siyaasiya kama hadlaan. Malaa ganacsadaha ina Jabuutaawi iyo Fihimo Quuja dadku u yaqaanay siyaasiyiin, labadaa qof waa aad bay uga hadlaan, iyo inta duubka sidatay markii horeba xagga kale isugu daatay. Balse laakiin raggii Turkiga ku shirayey kamay hadlin arrimaha. Sababtay uga hadli waayena waxa weeye raje aan Somalilahayn oo Somaliland raje aan ahayn oo ay qabaan ma jirto. Qodobka haddaynu halkaa kaga gudubno, waxaa jira arrimaha dibadda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cigaal wuu tegayaa, balse laakiin yaa ka horeeya arrimahan lasoo xiriiriyey? Yaa jooga? Cabdiraxmaan Bakaal oo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Somaliland ah ayaa goordhoweyd waxa uu soo dhigay sawir uu ka dambeeyey guri cad. Guriga cadna dadka macnihiisa inta badan may fahmin. Haddii aan halkaa idiin qeexo, gurigan waa Capitol, US Capitol baa leeyahaa, waa halka looga arrimiyo. Haddaad maqasho dunida Maraykanku maamula ama waa atooraha dunida, guriga laga maamula waa gurigan labada baarlamaan ee Maraykanka aqalkoodii weeyaan. Halkaasaa lagu marti qaaday. Markaa sawirkan idiin muuqdaa waa sawir uu iskaga qaaday moobilkiisa, waxaana caddayn u tahay inuu arrimihii uu halkaa u tegey si official usoo dhammaystay, madaxweynihiina uu hadda u iman doono, tegi ay wada tegi doonaan. Waxa weeye guul weeyaan halkaa maanta Somaliland ka soo muuqatay. Waxay la tahay kolley sawirkan dadka inta ugu badan ujeedadu leeyahay may fahmin, laakiin waxa weeye ujeedadii iyo xilkii maanta uu ku magacawnaa in uu ku tallaabsaday tallaabooyin hor leh oo diblomaasiyadeed oo uu soo dhameeyey arrimihii laga sugayey iyo wax lamid ah. Sababtahay gurigaasi ma aha guri si hawl yar wax lagaga soo dhammaysan karo. Waa guriga aqoonsiga Somaliland maanta dhex yaallo, aqoonsiga caalamiga ahaa. Waxa weeye laaska iyo dhulkan annagu aada uguma mashquulsanin, laakiin nin waliba shaqadii uu hayey ayuu hayaa. Taasi iyadu waxa weeye arrin iminka shaaca ka caddaatay. Haddii aan eego dhalinyarada Harti maanta, Harti inta Somaliland xuduudkeeda ku jirtaa dad caqli leh baa ku jira, dad baa ku jira caqli leh. Waxaan arkayey nin saameyn badan ku leh dhalinyarada, Warsangeli Shiine Culey, oo Somaliland si aad iyo aada u taageersan oo runtana u sheegay Harti Somaliland aqoonsigeedana waa nin ka warhayn kara, sababtay Maraykanka uu degan yahay, waa guriga ku leeyahay. Waxa weeye waxa uu isagu arkaa maaha wax qarsoon, balse laakiin waxa weeyaan gabalku kaa dhicin, gabalku yuu kugu dhicin meel cidlaan. Sababtahay de hadda koresba wuu taageersanaan jiray jabhadaha, balse laakiin yaan gabalku meel cidlaa idinku dhicin bay tilmaamaysaa arrintiisaas. Ra-iisul wasaaraha iyo Xamse Cabdi Barre wuu ku raagay, wuu ka hadlay, se laakiin macnaha uu halkaa u imanaya inaanay wax macnalaba ahayn wuu u sheegay. Hadday caqli leeyihiin iyagaa wax garanaya. Qodobkaasi waa qodobada Somaliland iyo tallaabooyinka, balse laakiin waxa weeye Dhulbahante maanta wuu isku diray dunida intii kaleba. Jareer weyn haddii aynu u soo baydhno, maanta waxay ka sameeyeen waxaan hore loogu aqoonba, dhiiggooda ay dhaqaajiyeen. War horta waxaan idinka codsanaynaa mar kale subscribe tidhaahaan YouTube-ka. Waxa kale oo aan halkan idinku hayaa inanka Laascaanood lagu dhex garaacayo, muuqaalkiisa waad ila daawan doontaa. Waa inanka Laascaanood lagu dhex garaacayo, waa ayo? Nin Majeerteenoo Ciise Maxamuuda. Inanka kale ee halkan lagu dilay isgoyska lambar 4na waa inan Majeerteena. Yaa dilay horta? Kan waa la iska garanaya, gobolka Soolda cidda ku dishay waa la garanayaa, waana la isugu tegiba, waad arkaysaa. Dad baa lahaa waa waqti hore, laakiin ma aha, waa haddeer. Waxweeyaan been laysu sheegi.
Waana direyskiina uu gashan yahay, waana lagu tunto. Wax qiimaa oo ay maanta Laascaanood horta ka leeyihiin ma jiraan, iyagaba ku dhegsane. Wax qiimaa oo ay Laascaanood maanta ka leeyihiin ma jirto. Ama Cumar ha sheegta ama Ciise ma jeerteenba, qiimo ay ka leeyihiin ma jirto. Waxaana weeye hadba inaad qolada laandheer buu yidhi sidii dumar ma laab raacday. Waxaad arkaysaa iyagoo laab raacay marba qolada markaa ay isleeyihiin waxba ma garanaysaa ku dhex jiro, qolo kala ku ximanaysa. War idinka ma jeerteen oo dee gobolkaa rabteen ile Khaatuma Khaatumadan iyo waxaan niyaddaa ugu dhisiseen gobolkaa rabteen, gobolkiina maanta halkaa ka taagantihi waa aragtaan. Dee waa idin salaamayaa, sheergareeya barnaamijka dhammaantiin. Asxaabta igu xidhan waxaan idin leeyahay waa sheergaraynaysaan barnaamijka, waxaana inoo ballana halka ay istaagto.